Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa xalay ilaa maanta ka soo ifbaxay wararka la xidhiidha in magaaladaasi ay ku wajahan yihiin wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, uuna la socdo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Boodhadh ay ku xardhan yihiin sawirada soo dhoweynta Laascaanood ee Xasan iyo Xamse ayaa xalay lagu dhajiyey qaar ka mid ah waddooyinka magaalada. Ujeedka safarka madaxdan ee Laascaanood ayaa lagu sheegay inay ka qaybgalayaan munaasabadda caleemasaarka Firdhiye oo mar kale loo doortay inuu hogaamiyo maamulka halkaasi ka jira. Laascaanood waxaa ku xidhan maxaabiis ciidanka Somaliland ah oo ciidamada hadda fadhiya Laascaanood ay ku soo qabteen dagaalkii duleedka Laascaanood ka dhacay 25-kii bishii Agost ee sanadkii 2023-kii. Sidoo kale waxaa Hargeysa ku xidhan maxaabiis ciidanka Laascaanood laga amraa oo iyagana ciidanka Somaliland ku soo qabteen isla dagaaladii Laascaanood. Xasan Sheekh ayaa 29-kii Sebtembar mar uu ka hor hadlayay baarlamaanka Soomaaliya waxa uu dhaqan aan wanaagsanayn ku tilmaamay in Soomaalidu ay maxaabiis kala haystaan, isagoo soo jeediyey in la sameeyo dhaqmadii wanaagsanaa ay ka mid ahaayeen in maxaabiista inta xorriyaddooda la siiyo kadibna loo guuriyo si labada dhinac ee maxaabiista kala qabsaday uu u dhex maro heshiis tirtira colaadda. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa bishii Abriil safar ku tegay Laascaanood, waxaana safarkaasi ka soo baxay in Laascaanood laga sii daayay 25 ka mid ah maxaabiista ciidanka Somaliland. Maalmo kadib waxa iyana maxaabiist Laascaanood lagu kala qabsaday isweydaarsaday Somaliland iyo Puntland.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa shacabweynaha Soomaaliyeed ee waqooyi maamulka cusub ee Waqooyi Bari oo ku guulaystay inay dhistaan dowlad goboleed ku timiday rabitaanka shacbiga, dib u heshiisiintooda iyo isu tanasulkooda. Waxaanan ugu baaqayaa maamulkaasi curdanka ah inuu ahmiyad siiyo sugidda amniga, xoojinta dib u heshiisiinta maamulada deriska la'ah iyo fidinta adeegyada bulshada deegaanka baahida weyn ay u qabtay muddada dheer. Dhismaha maamulka Waqooyi Bari kama dhigna inay kala maarmeen deegaanada deriska la'ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay geed dheer iyo geed gaaban u kori doontaa wax kasta oo fududaynaya wada shaqaynta iyo nabad ku wada noolaanshaha deegaanadaas iyo kuwa deriska la'ah ee horeyba u ahaa wiil iyo waalid, xigto iyo xigaalo aan kala go'i karin marna. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha inay u guntadaan nabadda, xaqiijinta amniga fududeeyaan xaqiijinta amniga fududayn kara isu socodka dadka iyo ganacsiga si guud ahaan nolosha dadka wax looga beddelo. Walaalayaal, ka mid ma aha dhaqanka suuban ee Soomaalida ay leedahay in maxaabiis la kala haysto, balse waxaa dhaqan ah ragga dagaalka lagu qabto in la marasheeyo oo qaarkood loo guuriyo oo iyagoo dareemaya in la karaameeyey ay dib ugu noqdaan reerahoodii iyo degaanadoodii, taas oo keeni jirtay raggaasi inay noqdaan danjirayaal nabadeed oo u dhaxeeya degaanada. Waxaan leenahay walaalaha inay xusuustaan aan rabnaa maahmaadii ahayd xasuustaa ma xiriirsho, ee aan diiradda saarno berri oo yaynaan ku habsaamin shalay iyo wixii dhacay oo aanan soo celi karin. Mudanayaal iyo marweyn, haddii aan u soo gudbo xaaladda dalkeenna, waxaa habboon inaan milicsi kooban ku samayno siduu xaalku ahaa 3 sano ka hor markii aan xilka qabanaynay oo baarlamankan la doortay. Waxaan la soconnaa in khawaarijtu aysan lahaa jirin magac sharciga islaamku qabo oo loogu yeero. Culimmadeenna oo wada jirta ayaa ku magacaawday khawaarij, taasoo macnaha ay diinta ku leedahay la wada garanayo. Waa tii khawaarijtu ay baadda iyo canshuurta beenbeenta ah ka qaadi jirteen meheradaha, meherad kasta iyo xataa qofkii gurigiisa derbi ka dumay u dayactiranayo. Waxaa baabuurta caasiyaasha ah ay safaf dhaadheer u geli jireen inay dadka u daabulaan Toortoorow iyo Arbacow.
Si ay iskaga xaadiriyaan maxkamad beenaadyadii khawaarijtu ay meeshaa ku lahayd. Madaxana waxay u raarici jireen xukunkooda baadilka ahaa. Maanta waa Ilaahay mahaddii, arrimahaasi inta badan waa dhammaadeen. Kama maanta xaalka dalku waa ka duwan yahay sidaas, inkasta oo ay noo dhiman tahay guusha kama dambaysta ahayd oo ah guusha kama dambaysteed aan gaari doonno insha Allahu mar dhow. Maanta khawaarijta iyo madaxdooda waxaa lagu beegsanayaa meelo aad iyo aad u fogfog. Magaalada caasimadda ah waxay ahayd masrax ay ku jiraan argagixisada riwaayad diimeed been ah oo ku salaysan qarax, dhiig, beeg shacabka jidadka maraya. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa uga mahad celinaynaa in uuna waafajiyey annagoon u kala harin hoggaan, ciidan iyo shacab inaan maanta khawaarijtii dhuumaalaysanayaan, shacabka Soomaaliyeedna ay ku naaloonayaan nabad ay ka quusteen sannado badan oo hore. Ammaan gaar ah waxaa mudan geesiyaasha ciidamada qalabka sida iyo kuwa difaaca deegaanada oo naf iyo maalba u huray inay dalkeenna xoreeyaan, ayadoo amniga dalka la siinayo mudnaanta koowaad. Waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya u hurtay miisaaniyaddeeda inta ugu badan in lagu bixiyo xoreynta dalka. Sidoo kale waxaan garaacnay albaab kasta oo suurtagal noo ah si aan u tayayno ciidankeenna dhanka tababarka, qalabaynta iyo hoggaaminta. Maanta wiilal Soomaaliyeed ayaa wada diyaaradaha qumaatiga u kaca ee aynu kula dagaalanno khawaarijta, soona daabulo oo soo qaada dhaawaceenna meelaha fogfog dagaalada ku gala ee ku dhaawacmo. Waxaan howlgelinnay ciidankeenna badda, waxayna isticmaalaan tiknolojiyad casri ah. Mudanayaal iyo marwooyin, cadow waa xeelado badan yahay. Markii aan albaab ka soo oodnaba dariishad ayuu furtaa. Isku dirka beelaha, faafinta dacaayadaha iyo abuurista khilaafaadka diimeed waa tabaha khawaarijtu ay rabaan inay ku sii noolaadaan markii ay ka quusteen goobihii dagaalka. Waxaan digniin gaar ah u diraynaa kuwa cadowga ku garab istaaga arrimahaas oo guracan ee aan kor ku soo sheegnay. Labo, dhanka kobaca dhaqaalaha iyo dhismaha kaabayaasha haddii aan u laabto, dayn cafiskii kadib dalkeennu wuxuu galay marxalad cusub oo aan diyaar u nahay inaan la ganacsanno caalamka, kana shaqayno in aan ka kaaftoonno gacmo hoorsiga iyo inaan dayn kale qaadanno. Maanta waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya mushaar siisaa bil kasta dad ka badan 100,000 oo qof.